Maalin walba waxaan dhahaa Cabaas gormuu soo gelayaa, gormuu imaanayaa.
Thank you, thank you, thank you.
Yaa taalada u taagteeni.
Maya, insha Allah waa soo socdaa, waa idinku daahay, waa idinku daahay wallahi, waa run, laakiin insha Allah dhowaan baan idiin imaanaya insha Allah.
Waa nagu daaday, waa nagu daaday inaadeer. Inaadeer waa nagu daaday. Horta mar waa inaa noo timaada insha Allah.
Waa soo socdaanaya.
Ilaahay nabada kuu keeno reer Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo.
Boorsadu boorsadu way xidhan tahay, boorsadu way xidhan tahay, maasha Allah.
Inaadeer soo dhawow, soo dhawow, inaadeer soo dhawow. Waa ballan inaa waxaan ku nidhi yaa xus gaaraad ku leedahay adigu, xus gaara reer Khaatumo. Aniga horta shakhsi ahaantayda aniga xus weyn oo gaaraad igu leedahay reer Khaatumo.
Sharaf. Maasha Allah.
Way maalintii halgan la bilaabay iyo kow maalmaalin baan iska ciishoon jiray inaas ilaah u guule, ilaah u guule intaan ku daawado.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guushaadi waad gaadhay, waad ka midho dhalisay.
Thank you.
Ilaahay sidaad u garab qabatay waxaan kuri awlaadaada iyo awlaadeenna insha Allah anfac fiican Allah siiyo.
Aamin.
Marka inaadeer macaan guuleysaan kuley reer Khaatumo, caawa berri dabaaldeg bay noo tahay.
Aamin.
Farxadda adduunka waad nala qaybsanaysaan, waa kuwa waloodgu si gaaraad noogu taalaa. Marka hambalyaan ku leenahay, hambalyo reer Khaatumo, dal iyo dad meela joogtaan, caawa farxadiina dabaaldega waa maalintiinii, guulaystaa idin leeyahay.
Maasha Allah.
Adigana Cabaas waa inaad si gaara ku salaamaya. Naga soo dheeree, naga soo dheeree iyo waa nagu daashay.
Thank you, thank you, thank you. Waa soo dheereeraya insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan taalo khaasa ku sameynaan rabnaaye.
Maya, waa soo raagay insha Allah.
Yaa
Maya, waa idii imaanaya insha Allah. Waqti badanna waa joogi doonaa dalka haddii Rabbi idmo insha Allah.
insha Allah inaadeer nabad ku imow, nabad ku imow inaadeer, insha Allah nabad ku imow.
Inaadeer guuleyso inaadeer, guuleyso inaadeer. Allah Allah ku barakeeyo inaadeer.
Wax yar aan kusii darsado, waa sii baxaya.
Sii daa, sii daa Sultan.
Aynu u sheegno, aynu u sheegno reer Khaatumo ama reer Puntland ama reer Maakhir ama whatever waxaynu nahayba, dhammaanteen inaynu maaragtay ogaano 12-ka bisha January waa asaaskii Khaatumo. Isnot maaha hadda waxaynu ka sheekeynayno, waa taariikh hore oo jirtay oo socotay ilaa gol Khaatumo markii la asaasayay systemkii la oran jiray USB
Absolutely.
bay taariikhdaasi soo socotay. Marka dadka kani imika ayay maaragtay dhalinyarada inta badan de waxay aaminsan yihiin waxa weeyaan halgankii 12-kii January waxay u haystaan inay tahay 2013, maxay ahayd,
23-kii.
bay u haystaan, ma ogtahay? Marka dadka in taariikhaha dadka haya oo ka sheekeyn doona maaragtay oo taariikhaha maaragtay iyo halganka iyo meeshii lasoo maray in inta badan ay dadka ay u sheegaan dhalinyarada, weliba siiba jamaahiirta sharafta iyo karaamada leh oo dalka xoreeyey oo sharafta leh oo karaamada leh, meel kasta jooga, dagaalka ku jira. Sharafta iyo karaamada markasta in la ilaaliyana waa muhiim. Marka waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin, weliba gabdhaheenna sharafta leh oo karaamada leh oo weliba ubaxii ah.
Maasha Allah.
Wallahi been idiin sheegi maayo, gabdhaheennu ee munay inaad wax yar.
Muna mudgal walaal.
Waxaa jirta mataqaanaa gabdhaha weliba dhalinyarada ah, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, hablaha hooyooyinka ee dhammaantood waxa weeyaan lafdhabarta koowaad. Waa in ay sharfan yihiin oo karaamo iyo sharaf ay naga mudan yihiin. Dhammaanteenna aynu gacmaha isku qabsanno saynu maaragtay insha Allahu. Eeg, wuxuu soo qoraysaa hadda gabadhaas waxay ku leedahay 12-kii January 2012-kii, waxaan 11-kii waxaan ka sheekaynaynaa taariikhihii Golton golkaasimo iyo lagu qabanayo 1900.
Iyo 50-kii iyo dheeraadkii walaa horta waqti horeheed.
Ha, marka dadka in wax badan la fahansiiyo weeye. Waxbaa la isku qalqalday oo taariikhdii waxaa qalday inta badan SNM-ta inagu soo duushay baa taariikhihii oo dhan intay kala wareejisay bay mala awaal dadkii oo dhan u saareen.
Absolutely.
Markaasaa jiilba jiil ay isu dhiibeen. Iminka Hargeysa Oromaa qabsatay, Oromadii systemkoodii oo dhan baa ka socda, ma ogtahay? Laakiin Soomaalidu inta badan kuma baraarugsana oo taariikhihii oo dhan baa la qariyey, ma ogtahay? Liannahu dagaal bay nagu soo qaadeen awood leh, meel kastana dagaalkii way ka wadaan, badaha Lughaya iyo Saylacna. Insha Allahu Khaatuma xoreyn doonta. Aad baan idin
Guuleyso Suldaan, guuleyso Suldaan, aad baad umahadsantahay Suldaan.
Macaan anagu hoos baan u degaynaa, hoos baan ku joogaynaa.
Waaye. Sii daa, sii daa.
Dadka cusub soo qaqabo.
Waaye.
Aad baan kuu salaamaya, garaad garaad.
Waaye, waaye, waaye Suldaan, salaamullah, salaamullah Suldaan.
Abaaso, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyn adeer.
Yaa Cabaas, caawa oo dhan saan kuu sileeyay waa dhintay.
In adeer, sorry, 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 in adeer, raalli how, raalli how, farxaddii baa.
Dhammaan inta golaha ku jidha waa salaamayaa.
Reer Khaatumo SSC waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ma garatay?
Waan gartay, hambaliyo, maasha Allah.
Anigu waxaan ahay reer Buurtinle.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weligeyna waa kula socday Facebookkaaga markaad ahayd iyo YouTube-kaaga, waxa dhan waa kula socday. Marka waxaan ku noolahay Afrikadaanaan ku noolahay. Marka intaan Garoowe intaan loo furinin airportka, waa tii laga soo degi jiray Hargeysa. Marka wallaahi markaan dhex marayo Laascaano, hoteelka oo dabaq dabaqa camal aan ka quraacan jirnay, dabaq lamoodka miyaa ma aqaano, dabaq miyuu ahaa? Halkaasaan ka quraacan jirnay. Ilaahay baa ku dhaartay, markaa meesha cuntada ka cunano dirq baan ku cuni jiray, ciil yacni ciil baan ku cuni jiray. Ma cawadana farxad baan waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, calankiinu ka babanayo.
Maasha Allah.
Khaatumo State waxaan leeyahay, Khaatumo State guul baan u rajaynayaa, guul, guul baan u rajaynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa gacmaha isqabsada, waxayna idinku qabsan walaa cidna idiin qabanaynin, ma garanaysaa?
Absolutely, absolutely, xaqiiq weeye.
Gacmaha isqabsada, dhalinyarada reer Khaatumo SSC, meel kastoo aad joogtiin gacmaha isqabsada, kiina cadowga ah iyo kiina xabiibka ah, idinkoo gowskiina kula socda gacmaha isqabsada. Wixii khilaafaada oo idinsoo dhex gala oo wax dhibaato ah idinku keenana, waxaad ku xasuusataan 35-ta qof oo halka meel ku duugan, 20-ka qof oo halka meel ku duugan. Wallaahi caloosha ay xanuunaysa inaan ooyo ma rabo, laakiin caloosheeda waan xiranayaa. Waxaad xasuusataan 35-ta, 55-ta, 20-ka meelaha ku duugduugan iyo dhibaatadii waddanka lagu hayay iyo haldoorkoodii la soocan jiray iyo wixii dhibaato idin soo martay ku xasuusta. Markaa tafaraar idinku soo dhex galo, cadow badan baa leedihiin, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah, cadow badan baa leedihiin. Maamulkiinu wuxuu ku kacayaa oo cagaha ku istaagayaa markaad idinku isku tashatiin. Waxaydna idinku dhaqanin, cidna idiin dhaqan mayso, ma garanaysaan?
Absolutely, sax weeye.
Dhalinyaradiina gacmaha isqabsada, idinkaa maamulkiina dhisan kartiin, idinkaa dheefsan kartiin, idinkaa dhidibka u taagi kartiin, idinkaa ciidankiina taakulayn kartiin. Furta akoomada, furta halka doolar, nus doolarka, shanta, 10-ka sinti, 20-ka sinti, isku tashta. Dad isku tashtaa meel ka soo baxa. Ha kala tafaruuqunina, magaca qurunka oo idin baxay ha idinka haro. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, maamul goboleed saddexaad oo Daaro Ismaaciil ah halkaas inuu ka soo boodo baan Allah subxaana wa tacaala maalin kastoon tukado aan inagu soo duceeyaa. Hal marna insha Allah Ilaahay idankii meeshuu wiilkii ii sheeg Yaasiin, hee, Yaasiin wiilka Maraykanka ka imaaday.
Yaasiin Xoof, Yaasiin Xoof.
Kaaraha qabta. Insha Allah saddexda meel oo aan rabo inaan soo arko waa meeshuu Yaasiin neenaas dheer buu leeyahay uu ordayey, iyo maaragtay taalada markii hub madfacu dhacayay, taaladii ay taagnaayeen ciyaalku.
Yaasiin Xoof.
Marba insha Allah imaan doona Ilaahay idankii, insha Allah biidnillaahi kariim.
Insha Allah,
Waan soo ducaynaynaa habeen iyo maalinba, waan nii soo ducaynaynaa. Idinkana boorka iska jafa, boorka iska jafa. Dad wax qabsta ciduna wax kama qaadi kardho, may fahmaysiin?
Absolutely, absolutely, naar waa talo wanaagsan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ah waxaan idinkaga rajaynayaa inuu cadowga idinka qabto, cadowgiina inuu caano macaan Ilaahay idiin siiyo, dhinaciisa fiican idin soo aadiyo, kan idinku sokeeya iyo kan idinku shisheeya iyo kan laftigiina ahoo cadow idinka aba, Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa fiican ha idin soo xejiyo. Maskaxdayda waxaan ka go'aynin inantii yarayd ee madfacu ku dhacay, magaceedii hadda waa iga maqan yahay, ee iyadoo gabanaysa gabanaysa madfac madax uga dhacay. Waxa qalbadeeda ka go'ila ciyaalkii yaryarka ahaa ee maxaa la dhahaa yaalay banka bannaan oo qoraxda ku dhacaysay. Muuse Biixi waxaasuu ku faraxsanaa oo ku magaciisaysnaa. Yaan laydin soo dhexgelin, tafaraarqo iska ilaaliya. Wax allaale wixii oo idinsoo dhexgala, gacmo gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaayo, hoostiina u dhaqda. Wixii cadow idinku ah oo idin jaajuus idinku ah oo raba idin kala furfurana, waxaa maskaxdiina gelisaan wiilasha 30 iyo 55-ta, 35-ta, maamada shanteeda caruur iyo toddobadeeda caruur halka meel lagu duugay ku wada xasuusta. Annagana insha Allah halkaasaa idinkala jirnaa. Maalintii farxad haddii loo dhimanayo, waxaan farxad u dhiman lahaa subaxii laga saaray maxaa la dhahaa, Inanteeda yar baa ila soo hadashay.
Gooja Cadde.
Anigu waxaan deganahay Saabiyaa deganahay. Inanteeda yar baa ila soo hadashay: "Hooyoy, Gooja Cadda waa la xoreeyey." Waxaan ka baqay farxad darteed baa waxaan ka baqay wadnaha inuu istaago. Markaasaan waxaan akhristay aad kursiba akhristay farxad darteed. Micnaha waa aamini waaye, yacni wax ma jidho. Markii hore intaas lahayd waa dhacaysaa, gadaal markay wixii daaheen daaheen aa istiri weligeed bay saas waxayn jireen, waxba meesha kama socda oo samir qaatay baan iska ahaa. Markay ila soo hadashay igu dhahday: "Hooyo, maxaa la dhahaa, Gooja Cadda waa la xoreeyey." Micnaha waxaan ka baqay wadnuhu inuu istaago farxad darteed.
Farxad darteed, absolutely.
Wallaahi bilaahi, farxad darteed baan waxaan ka baqay wadnuhu inuu istaago. Marka waa nii soo ducaynayaa inuu yaho madaxa tuurka ah. Anigu waa ku jeclahay, ma garatay?
Hey, timaa xiir badan, timaa xiiraa.
Waayo waa ku qurux badan tahay, xiirin xiirin waa ku qurux badan tahay. Waxaan aaminsanahay 100 adiga ah hadday soo baxdo, Khaatumo inay cagaheeda ku istaagayso oo maamulka maamulada ugu fiican noqonayso baa aaminsanahay.
Insha Allah,
Dhalinyarada reer Khaatumo SCA, sida isku dhaama, kaca. Waxaan iri waxayna idinku samaysa magaalada hagaagsada, meedadkii si fiican aan loo duugin si fiican u duuga, koonida furfurta, maxaa la dhahaa, tabarucaadkiina waxaysta. Garaad Jaamac halkan baan ku arkay, xafidahullah halkan baan ku arkay. Laakiin insha Allah garaadada kale waxaan rabaa inaan markaan soo dego Garow, markaan ka soo dego insha Allah, xagga xataa ma soo aadayo, Burtinle ma soo aadayo. Marka hore waxaan aadaya Gooja Cadde.
Gooja Cadde, insha Allah, halkaas
Gooja Cadde aadaya, kadib aan hooyaday aadaya insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay.
Jeclahay, Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Cadow war amiin dhahaya, reer Shiikh dhal Shiikh baan ka dhashay. Cadowga Allah idinka qabto.
Aamiin, aamiin.
Allah idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Shuhadada dhimatay Allah u naxariisto, janno firdowsa Allah ka waraasho. Waa shuhadaa, waa shuhadaa, jannaday ku jiraan insha Allah, jannaday ku jiraan. Ilaahay baan ka rajeynaya, because waxa weeye dad la rabay, dad sidii loo si yacni addoonsi way dhaaftay, yacni addoonsi way dhaaftay. Waxaasoo kale yacni balaantanada wixii lagu sameeyo reer Laascaano, wixii lagu sameeyo, waxa Falastiin lagu sameeyey, waxa Laascaan lagu sameeyaa ka darnaa. Anigu saan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay dad shuhadaa bay ahaayeen oo naftooda iyo dalkooda iyo diintooda daafacayay ahaayeen baan aaminsanahay. Aniga saa aaminsanahay, waa ahlu janno. Marka Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya, Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya inaa cagiina ku istaagtiin, cadow Ilaahay idinka qabto, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto.